Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarintiiyo Sayniska Somaliland ayaa kala dirtay shaqaalaha ka shaqayn doona xogta ururinta barnaamijka IGRA iyo IGMA, kaasi oo lagu soo samayn doono dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Xogtan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarintiiyo Sayniska Somaliland muhiim u ah, ayaa tiimankaasi waxa ay u kala dirtay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankii lagu ama bixinayey tiimankaasi gobolada Jamhuuriyadda Somaliland u kala baxayay waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka iyo agaasimaha waaxda qorshaynta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo weliba tiimanka iyagu xogtani soo ururin doona, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxa weeyaan, maadaama aynu tahay in ay tahay maalintii aad toos u baxayseen oo fiilashii aad tegayseen oo hawshii muddadaynu ka soo shaqaynaynay maanta u baxaysaan, waxaanu idin siinaynaa uun oo duco iyo dardaaran. Marka koowaad waxaanu leenahay Allah idiin fudaydiyo hawshaa qaranka qabateen ee idinka laydin gartay inaad soo qabataan hawshaas, xilkana Allah idinku asturo. Waxaa ka soo shaqayn doontaan 17 maalmood ayaa waxaa ka shaqayn doontaan gobollada dalka Somaliland oo dhan. Waxaynu u baahan nahay hawshaas xubin kasta doorka ay leedahay inay si toosa u qaadato. Dardaarankan idin siinaya waxa weeyaan, shayga koobaad aynu doonayna inaynu ku shaqaynaa muddada yar aa wada shaqaynaysaan waa isku duubni, wada tashi, wax wada qabsi iyo inaad sabir isu yeelataan, hawshanna sabir u yeelataan.
Horta Ilaahay ba subxaana watacaala umahadnaqaynaa oo dee inagoo waajibaadkeedii shaqo wadna mar kale inoo saamaxa inaan isugu nimaado si nabad qabta, caafimaad qabta. Ilahay baynu uga mahad celinaa subxaana watacaala. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu inoo fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda. Wax sahlan maaha runtii marka mustaqbal ummadeed laga arriminayo ee ninba dhinacii uu kaga aadanaa ama gabadhiba dhinacay kaga aadanayd ay ka eegeyso, wax sahlan maaha. Marka Ilahay baynu tawakul baynu ku gelinaa, Ilahay baynu tala saaranaynaa, Ilahay baynu subxaana watacaala weydiisanaa inuu inoo fududeeyo waajibaadka oo inagu guuleeyo. Sidoo kale waxaan jeclay runtii inaan u mahad celiyo madaxda guud ee wasaaradda waxbarashada oo runtii hanaankan idinkala soo shaqeeyey, wixii dhinacooda idinkaga xidhan idiin fududeeyey, hadday dhinac dhaqaale noqoto, hadday dhinac go-aan noqoto, hogaamin noqoto iyo hormuudbaba, iyagana aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Waxaan filayaa intii barnaamijkan Iqrada iyo Igmadan uu jiray inta badan waan ka shaqaynayey, muddo intaa leeg iyo muddo ku dhowbana waa ku shaqaynaynay, xaalado kala duwanna waa ku shaqaynaynay. Run ahaanta waxaan aaminsanahay su-aalo badan uma baahna aan ka ahayn in sida ay tahay insha Allahu tacala loo soo shaqeeyo. Waxaan ahay dadka ugu fog meelaha ii qoran, qayb baa 1075 kilomitir jira oo meelahan tegayo, Saraari iyo Awdal baa laga hadlayahay. Waxaana ku qanacsanahay 1075-taa kilomitir intaan tago iskuulka ku yaala inaan insha Allahu tacaala shaybaarkaa la sheegay aan soo qaadi doono.
Inaynu soo gaadhnay wakti shaqadii aynu bilaabayno oo maantaba ay bilow inoo tahay. Wixii dardaaran iyo wixii tusaale ahaa intaba aynu dhammaysannay. Waxaa inoo uun maanta inaynu hawshii gudagalno, ciddii safar ahaydna safarkii gasho, ciddii kale diyaargaroobaysana ay diyaargarowdo. Ugu horreyn marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha waaxda Maxamed Cumar oo hawl badan geliyey hawshan, wakhti dheerna geliyey, ilaa xalayna soo taagnaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Agaasimaha qorsheynta oo inala jooga isaguna waa mahadsan iyo waqtigiina siiyey.
Marka hawshan iminka igrada iyo igmada ama sahankaa lagu ogaanayo heerka akhris qoraalka ee xisaabta iyo Soomaaligu, midna toddoba function weeyaan baa la eegayaa oo toddoba xaglood baa laga eegaya, midna 11 angle baa laga eegaya oo dhinac baa laga eegaya. Marka waxay ka dhigan tahay waa shaybaarkii waxbarashada. Haddaad xanuun daweynaysana dee sida saxa loo baaraayo qofka buka ama wixii laga baarayo markaa uu tuumo dhakhtarku, hadday dhiig tahay, hadday saxaro tahay, kale tahay, ayuu u diraa oo ka eega. Marka haddaad qof caafimaad qaba tiisi aad u geyso, waxay ka dhigan tahay haddaad dhibaatadan qalado, macnaa iyadoo dawo la baarayo ma saxanahay ma qaldanahay la cabirayey ayaa mid saxnaa geysa, marka xanuunkii lama ogaan karayo wey. Taa markaa maxay ahayday waayeel iyo dhalinyar intii aan islahaa dhaatadan kuwii hore waayarnimo lahaydeen way ka shaqeeyeen, way saxeeyaan baa meesha fadhiya.